Daarood ay barooranaysaa, ay ooyeysaa. Markaasaad ragow idinkuna iska farfadhidaan. Raggii Hartiyow, maantaad weli farfadhidaan. Waar midda Laascaanood aad ugu hiilinayseen iyo midda caawa ka barooranaysa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa isku mid. Sidaad shalay midda Laascaanood ugu kacdeen, tanna maanta ugu kaca. Hooyo Bilan, soo dhawow. Share gareeya, 40 baad maraysaan, kor u qaada. Waad geyn kartaan, meel kastaad geyn kartaan, meel kastaad geyn kartaan. Qofka aan share garaynin gacmaha Allaha ka gooyo. Haddaad daawanayso, haddaad rabto gacmahaagu inay kuu nabad galaan, uusan habaar kaaga dhicin, haddaba iska deg. Haddaadan share garaynaynin oo aad i daawanayso, gacmaha Allaha kaa jaro.
War assalaamu calaykum.
Allaha kaa jaro. Wacalaykum asalaam. Hooyo Bilan, soo dhawow.
War dowladdii waa ujeedaa hadda meesha mare hadee gobolkii ba iyo sheeg muxuu ahayto Garbaharey, Beled Xaawo, Dhobley u dambeysana caawa waa lala wareegay. Odagii xaaladda waa ku xuntahay, ma fahant? Odagii waalneed aad taageeri jirtana waxaan waa samey waaye, ma garad?
War aniga waan soo dhaweynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo kuwii hotel Jaxiimo kula jiray hadduu soo qaqabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageera, wallaahi waa taageera, oo bilaahi waa taageera.
Waalantahay. Xabsiyaa loo diraa.
Waana la ah.
War Axmed Madoobe.
Axmed Axmed hadduu la dagaalamo oo banaanka ka soo saaro dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed hadduu ka qabto Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax shuruuda anoon ku xirin baan taageera.
Yaa ku xigi mataqaana Axmed Madoobe?
Weliba 5 sanaan siinaa, 10 sanaan siinayaa, 10 sano aan shacabka Soomaaliyeed siinaya. Maamul goboleedna ha tirtiro, beenow meesha ku fuulay, run ha nagu dhaqo. Waxaa la yidhi markaad gabadh haddaad rabto inaad guursato, been ayaa lagu xerogeeyaa, runna waa lagu dhaqaa. Xasan been buu nagu fuulaye oo uu nagu qabsaday, runta ha nagu dhaqo, runta ha nagu dhaqo.
Yaa Nagistay mataqaana? Nagist yaa mataqaana?
Cidow doona ha ka dhigo. Magaalada Muqdisho caawa ha ka bilaabo.
Laa ilaaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xidho.
Horta nagist yaa ah ku yidhi nagist yaa mataqaana?
Yaa
Yaa ku xoga mataqaana Axmed Madoobe markii laga takhaluso yaa ku xoga mataqaana?
Lafta Gareen ha qabto.
Maya, Lafta Gareen waa raalli, waa Dani nagist.
War horta bal Axmedna ka soo dhamaadee, ii kaadi, hawl kalaan wataaye. Caawa waxaanu is haynaa nimankii Iidoor la dhahayay iyo Ceerigaabo baabe'eeda.
Iidoorka laftirkooda loo socdaabe.
Maxaad ka leedahay kuwa?
Fiiri.
U kaadi.
Iidoorkaaba fiiri, Axmed Madoobe iyo Dani markii laga takhaluso iidoora nagastiya waa ayagoo isoo dhiibi, waa arkay.
Ocean, horta aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Axmed Madoobe cid ka takhalusi karta wadani
Dhibaatada ay caawa ka wadaan iyo shacabka ay xasuuqayaan ee ay ku xasuuqayaan magaalada la yidhaahdo Ceerigoobe, Ceerigaabo, maxaad ka leedahay?
Bootaale, Bootaale. Bootaale. Axmed Bootaale, Axmed waad soo qaban kartaa mise Puntland baad u iman kartaa? Ishagaajiya idinku horta, ishagaajiya, bootaad wadaa. Wallaahi baadan
Wallahi caawa Axmedo waa lala
Wallahi been.
wallaahi baadan baaskiisa u tagi kara.
Wallaahi billahi talla Axmedo waa lala wareegay hadda waa
Axmed Madoobe la soo qabano. Axmed, war bal u tag wakaas, u tag wakaas.
War waaba lala wareegay xaydu waa la haystaa Raaskambooni Afmadoobe fiiri.
Wallaahi baadan Axmed Madoobe ugu tagi karin, Puntlandna ugu tegi karin. Isla xoog badnida. War yaa waa idin fahansanahay. Hooy, maxaa dhacay?
Share gareeya, share gareeya, leegta hala saaro. Axmed waa la soo qabanayaa, waa Soomaali
Waa iska
Wallaahi baan loo soo qabanay.
dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku wadaa.
Haddii lasoo qabtaan ku yidhi, haddii lasoo qabtaan ku yidhi,
Adigu haddaad qabiil ku taageerayso, aday kuu taallaa, walaashay. In la soo qabto ummadda Soomaaliyeed bay dani ugu jirtaa, aday dani kuugu jirtaa.
Dacaro maxaa adiga
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Waxaa maxaa dana ku jira?
Calaykum.
Xasan ummad Soomaaliyeed danteedu wadaa.
Haa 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 haa. Waa wadaa,
Salaamu calaykum.
Muxuu wadaa?
Salaamu calaykum.
War
Muxuu wadaa?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
war meeshaan oo tuulo oo Kismaayo dhaafila in laga takhaluso waayo oo ummadda Farmaajo mar isku taaga,
Maamada qaylinaysa u kaadi.
Maxaa tiri hooyo?
mar isku taaga Sheekh Shariif, mar Xasan Sheekh.
Bal hooyadaas siiya, hooyadaas way xishoonaysaa, hooyadaas hala
Waryaa waryaa, isaga yaan la qabanin, isaga yaan la qabanin. Axmed Madoobe hooskiisa xataa ma tegi kartid, hooskiisa, hooskiisa. Danina iskaba daaba, iskaba daaba, waa idin fahansannahay.
Axmed Madoobe waa la soo xirayaa.
Qabyaalad baad ku socotiin.
Axmed Madoobe waa la soo xirayaa, ama yeel ama iska diid, walaashay.
Wallaahi inaan la soo xiri karin oo bilaahi la soo xiri ee waad arki doontaa baan
Axmed Madoobe in la soo qabto oo Sheekh Cali Dheere la soo qabto oo Sheekh Shariif la soo qabto oo la soo qabto ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax allaaliya waxaas ummadda Soomaaliyeed hortaagan lasoo wada qabto.
Weligii caawa ku taageera oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo oo Dani lasoo qabto.
Ummadda Soomaaliyeed baa dani ugu jirtaa.
War yaa hortaagan?
Oo Dani bari bari lasoo qabto, Dani bari bari.
Yaa hortaagan? Yaa hortaagan? Ma ninkan, war ma ninkan diidanba inuu dad isu keeno oo dantiisa wata?
Waxaana ujeedada loo soo qabanayo, ujeedada loo soo qabanayo wiilku hama noo caddeeye.
Yaa
Waxaan kuu cadayhaa, Soomaaliya waa ka gudubtay beelbeel iyo hogaamiye kooxeed. Haddii Soomaaliya hogaamiye kooxeed uu haysanayo, Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid iyo Cumar Finisha haysa lahay. Waa laga gudbay dowladnimadana deeqda 30 iyo 40 sanaa kusii socdaa dowladnimo ina wadankii dowlad ka jirin, nidaam ka jirin. Horta gobolka la yiraahdo Garbahaarey iyo Beled Xaawo, eriyadaas oo dhan waa la wareegtay dowladdu. Waxaa Afmadow caaway la wareegtay.
Waxaa dhimanba magaalada Kismaayo in la galo inta u dhow tuulooyin kale dowladdaaba la wareegtaba, ciidanka uu soo dirana waaba la qabtaba, waa aragteena umalayha.
Aan sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Programkii baan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka hala sheergareeyo. Wixii Soomaali dhigaya in lala dagaalamo xaq waaye oo la iska celiyo. Waa haddii Xasan uu Xasan toosan noqday oo Xasan quman noqonayo, waanu ku taageeraynaa in Axmed Madoobe lasoo qabto.
Maxaa ii tuure? Dacarow, maxaad ii tuure?
Halow, Xasan wax ka socda maaha, wax Xasan ka socda maaha.
Gacantaa kugu dhacday walaal, Gacantaa kugu dhacday.
Halow.
Qof baan rabay inaan iska tuubo, programka iga wareejiyey. Programkayga aniga wuxuu saaran yahay meesha la yidhaahdo Caabud, meesha la yidhaahdo ii sheega, Ceergaabo. Sideed u aragtaan waxa Ceergaabo ka socda?
War War Ceerigaabo, Ceerigaabo waad arki doontaahe wiilka 2 beri ka bacdiye Ceerigaabo dad waxaanu islahayn iska daaya doorashadooda ha qabsadeen oo annagu nabadgelyadaanu jecelo. Waxaa la yidhi nabadgelyada dadku ha ku wada deganaadaan meesha, balse shacabkii iyo masaakiintii bay saaka wada laayeen oo wada qafaasheen oo wada tirtireen. Taasi wixii dhici jiray unbaa dhacaye.
Wixii dhici jiray wax ka daran inay dhacaan baa la rabaa. Markan waxaa la rabaa inaan la iska daba harin. Markan waxaa la rabaa buurta Sheekh laalaysta ka hooseysa in la isgeeyo. Markan waxaa la rabaa cambaha ay ka boobeen hooyada Soomaaliyeed ee magaalada la yidhaahdo Ceergaabo galabta looga boobay in ay six wiil kusoo bedelato, six wiil inay kusoo bedelato la rabaa.
Taas wacdarahaas waad arki doontaa, wacdaraha waad arki doontaa. Balse Xasan Sheikhu sheeg nimanka Soomaali diiday ee aan Soomaali rabin ee yidhaahda Soomaaliya ma nihin, ee haddana uu qoondada maamul goboleeda siinayo. Maamul Xasan Sheikh lacagta u dhiibee maamul goboleedyada qoondadoodii yaa shacabkii lagu laynayaa. Taasaad ii leedahay waa madaxweyne fiican.
Waa inuu ka soo jaraa, waa inuu maamul goboleed oo dhan la dagaalamaa, waa inuu 4.5 la dagaalamaa, waa inuu kuwa Xamar jooga ka bilaabaa, siyaasiga Hawiye, siyaasiga Daarood, siyaasiga maxaa la yidhahdaa, Isaaq kan sharwadayaasha oo dhan Xasan waa inuu gacanta kusoo dhigaa. Markaa waa taageeraynaa. Laakiin hadduu reer iyo beel ku socdo, Xasan isagay u taallaa.
Waxba kuma dhigi karo, waxba kuma dhigi karo.
Hadduu reer iyo beel ku socdo, Xasan isagay u taallaa. Waa la yaqaanaa inta sharwadeennada ah, inta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, inta ummadda Soomaaliyeed baabi'inayseen dalkan iyo dadkan danta ka lahayn.
Xasan reer iyo beel buu ku socdaa. Xasan.
Qof walboo Soomaaliya waa og yahay, isaguna waa og yahay, waanuna naqaanaa meesha uu Axmed ka weeraray. Caawana ha ku xijiyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bahasha ha simo, ha simo.
War Sheekh Shariif uma tegi kare. Ayaay ayaay, Sheekh Shariif ma taqaana adi ha ku xujiyo.
Alalay, hadduuse u tegi karin dee waxba yuu cidna weeraran. Axmed ha ka soo noqdo, waa qaldan yahay.
Sheekh Shariif aboone hartay abgaala he oo agoonyar oo gaballa Muuse ah.
Abay, adiga cid walba waa difaacaysaa, maxaa qaldan adiga? Tuugtoo dhan baa difaacaysaa.
Anigu wixii wanaagsanba waa difaacaya, waayo dagaalka markaan ku jirnay
Yaa wanaagsan marka?
yaa duubooyo.
Yaa wanaagsan?
Sheekh Shariif.
Ma wanaagsan yahay?
Dagaalka markaan ku jirnuna taageera.
Hadda marka adiga qorshe kalaa wadataaye waxaa Wallaahi qorshe kalaa qorshe kalaa qorshe kalaad wadataa.
Wallaahi ma wato, wallaahi ma wato. Xasan anigu Xasan anigu horta meel igama jiro, runtaa fiican ma maqli waa aniga horta waa dumaashigay aniga horta waa dumaashigay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Xasan qayaane la waa.
Waa dee marka qorshe kalaad Qorshe kalaad wadataa. Annagu wixii dalka iyo dadka dhibaya in laga qabto waa taageeraynaa. Ama Isaaq ha noqdo, ama Xasan ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, ama Dani ha noqdo, nin walba oo dalkan iyo dadkan dhibaato ku ah in laga qabto anigu waa taageeraya.
Okay.
Soomaalinimaan rabnaa, maamul goboleed baanaan rabin, 4.5 baanaan rabin. Xasan shalay hadduu qaldanaa oo uu maanta isisaxayo, war ninka raggaa waa qaldamaa, waa garab istaaganaa. Adduunka qofaan Xasan ka nacebahay hooyo lagama soo hoos qaadin, hooyo lagama soo hoos qaadin.
Muxuu uga diiday?
Laakiin haddii uu been nagu xerogeeyey, been hadduu nagu xerogeeyey, runta ha nagu dhaqo.
Okay, Dani maalintuu Kuguma dhaqaya de. Dani maalintii uu u dareeray doorasho qof iyo coda muxuu uga diiday? Sheeg, muxuu uga diiday?
Yaa wuu qaldamay, qofku waa qaldami karaa, laakiin hadduu maanta saxayo oo uu maanta wax ogaaday oo uu maanta cudurka Soomaaliya haya ogaaday, Axmed Madoobe koogu ka yahay, anigu waa taageeraya in lasoo qabto.
Wuu qaldamay ah. Axmed Madoobe horta ma soo qaban karo dacarow. Dacar nabadi nololow, horta anigu waan ku taageeraa waana ku fiirsadaa, weligayna taageerayaashaadan ka mid ahaa, ma garatay? Axmed Madoobe ma soo qaban karo, markaan dhammaanuu soo qaban karaa, dhammaano.
Sabab maxaad ku difaacaysaa marka Axmed? Ma ii sheegi kartaa hal one good reason oo aad Axmedoobe ku difaaci karto, abbayo, ma ii sheegi kartaa?
Waxaan ku difaacayaa waxaan ku difaac
Ma qabyaalad?
Yes.
Ha ii
Maya, wallaahi baanan qabyaalad ugu difaacin oo wallaahi baanan qabyaalad oqon oo anigu Xamaraan ku dhashay oo Xamaraan ku soo koray.
Okay, ii sheeg. Maya, waxaad ii sheegtaa good reason oo aad Axmed ku difaaci karto ama aad ku difaacayso. Anigu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, sharaf badan oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed sidaa kor ugu hayaan la dagaalamay. Anaa riday Maxamed Siyaad Barre, qofkii u horreeyey fil Soomaaliya u dhacnaa.
Haddaad riday mafaa'iidaadka.
Dhegayso, dhegayso, 21 sannadood baan ka diiday. Maanta Axmed anigu ka yeeli maayo inuu ummad Soomaaliyeed xoog ku haysto oo uu 20 sano usii dabaaldegayo. Ka yeeli maayo.
Okay.
Ka yeelayo.
Axmed Xasan hadduu wanaag wado, nimankan uu siinayo qoondada gobolada ee maalintii dagaalkii Laasacaanood isaga oo la qabtay oo maxkamadda adduunka lagu dacweeyey oo adduunku soo bandhigay in lasoo qabto Muuse Biixi, muxuu yidhi?
Taa anaaba ku haystay. Fiiri, haddaad igu xirnayd oo aad daawanaysid Xasan anaa ku haystay.
No. Dagaalkii markuu dhammaaday Nairobi
Dhegayso, anigu waxaan ahay ninkii lahaa Dhulbahantow Xasan diin iyo iimaan idinma hayo mana lahane, Xasan ka dhammaada oo danihiinna qabsada oo hawshiinna qabsada, ninkii lahaa baan ahay anigu. Maantana waxaan leeyahay Xasanow, ha la sinaadee, Axmed Madoobe dhaqaalaha ka jar, cunaha ka jar, nimanka la yidhaahdo iisheeg Iidoor dhaqaalaha ka jar, edebta ku soo celi. Dhulbahantada waxaan leeyahay Iidoor meeshaa rabtaan la gaara, dabada ka jara Hartiyow.
Ma nimanka xildhibaanada u ah ee wasiirada u ah ee jooga guriga ummadda Soomaali, magaaladii ummadda Soomaaliyeed fadhiya ee dhahaya Somaliland iyo Soomaaliya, nimanka dhahaya oo Xasanna uu wasiirro u yihiin oo xildhibaano u yihiin?
Xasan taladaas ma laha, taladaas ma laha Xasan. Xasan wuxuu leeyahay inuu maamul goboleed ka saaro constitutionka Soomaaliyeed,
Waayo Hoostiisa ha soo sifeeyo, hoostiisa.
4.5 na ka saaro.
Hoostiisa ha soo nadiifiyo.
Isaaq markaas iyagaa tegaya, Isaaq iyagaa markaa tegaya, Isaaq iyagaa markaa Soomaali ka dhamaanaya.
Waddanka kala Hoostiisa ha soo sifeeyo. Hoostiisa ha soo sifeeyo. Axmed Madoobe.
Anaga waxaan taaganahay Axmed Madoobe hadduu weeraray dhegeyso.
Daarood nacayb baa haya, Daarood nacayb wayna fahamsanahay. Walaal, Bye bye.
Hortay dhegeyso. Axmed Madoobe hadduu weeraray, dhegeyso, anigu warka waxaan kuugu soo koobayaa, Axmed Madoobe hadduu weeraray oo weerar ku yahay, Sheekh Shariifna caawa ha weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna caawa ha weeraro.
Asalaamu calaykum.
Yes, gudaha soo nadiifiyo, gudaha soo nadiifiyo.
Ha markaasaan xaqiiqa u arkaynaa. Runta markaasaan arkaynaa.
Yes, gudaha soo nadiifiyo waa ogola, gudaha ha soo nadiifiyo waa ogola.
Markaasaan runta arkaynaa. Laakiin aniga igama aha Xasan jacayl, igama aha qabiil jacayl, igama aha inaan Xasan jecelahay, igama aha inaan Axmed Madoobe jecelahay. Wuxuba waa wada daanyeero, waa wada kufaar, waa waxa ummadda Soomaaliyeed ka socon la'dahay. Intaaba dhagaha ha kusoo dhufto. Hadduu samayn karin sooma, hadduu samayn karin sooma, waxba Axmed Madoobe ha ku daalin.
War anaga
Dacarow, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa, waa ku salaam, waa ku salaam gidigiina kheerta.
Waa kaa qaaday walaalkay. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Horta caro waa lagu salaamay, waa lagu salaamay niyo.
War waan idinka qaaday.
Haye, hala karkariyo baash, karkariya, sii daaya, sii daaya.
Soo dhawaada. Marka u horeysa waxaan rabnaa inaad ku socotaan Muuse Juudaan iyo gaalkan gaalku kala jirin ee Ceergaabo dhibaatada ka wada inaad ku socotaan.
Anaa iyar baan ka hadlayaa Ceergaabo iyo arrinta halkaasa. Axmed iyo Jubbalandna waan kusoo gabagabaynaya.
Ku soco.
Iyow, Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaad fadhigiisa aragta maxay looma sara joogsado. Nimankaa Harti way islaayeen, Isaaq way ka adkaadeen. 2 sanay Ceergaabo ag taagnaayeen, magaalo ay leeyihiin ay dhowranayeen in lagu laayaa way istaahilaan. Sababtu maxay tahay? War ninaad isdisheen oo cadowgaagii ah maatidaadii iyo dadkaagii ku dhowro marti ha u noqdaan. Caqliga noocaas xaggee laga dheelaa? Bal adigu isweydiida carab.
Sax waa taa.